Siminaarkan oo ay soo qaban qaabiyeen ururka Awood Qaran, islamarkaana lagu baranayay doorka ay dhalinyarada ku leeyihiin doorashada dadban iyo dowlad wanaagga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana tababarka ka faa'iidaystay dhalinyaro isugu jira wiilal iyo gabdho. Intuu siminaarka socday ayaa waxaa ka qaybgalayaasha la barayay sida ay dhalinyarada uga qayb qaadan karaan geedi socodka siyaasadda Soomaaliya.
Markii la qabanayo arrimaha siyaasadda, in dhallinyarada door muhiima la siiyo. Waxaa jira marka daneeyayaal badan, dhankay raba ha noqdaan, ha noqdaan ururo, ha noqdaan NGO-yo, ha noqdaan hay'ado caalami ah, kulli waxay siiyaan muhiimad gaar ah ay siiyaan inay ka qayb qaataan.
Kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed, xubno ka socday dowladda federaalk Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Ibraahim Xasan Xaaji oo ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal, guddoomiyaha madaxa mashaariicda wasaaradda dastuurka Abshir Cali Maxamuud iyo Caashe Xuseen Maxamed, waxayna si wadajir ah uga dhawaajiyeen in mar walba loo baahan yahay in dhalinyarada ay door muhiima ka qaataan siyaasadda dalka.
Oo dhallinyarada anaga ka role ahaan, ka guddi ahaan, xubin ahaan, markii laigu soo darayay barnaamijkan, la tashiyaa jiro. Marka lagugu soo daraayo, lagu leeyahay meeshaasaa lagu wadaa, sidee macnaha ku tahay? Haddii wasiir aad noqonaysid, haddii aad xubin kale noqonaysid, agaasime, haddii guddi noqonaysid, mar walbaba waa maaragtay qofka in lala tashto.
Ahmiyadda ama muhiimadda uu leeyahay dhallinyarada, runtii roolka doorashada iyo good governance-ga waa labada arrimood oo maanta waxaa waaye Soomaali inay ka tashato oo runtii il dheer ay ku fiiriso loo baahan yahay. Haddaan ku noqdo, inteena badan waxaa laga yaabaa inaan diiradda saaraynay roolka waxaa waaye doorashada ay dhallinyarada ku leeyihiin, laakiin waxaa meesha ka maqan waxaa waaye oo dhallinyarada inteeda badan isku baraarugsanayn good governance-ga. War sidee dowlad wanaagsan ku heli karaa?
Dhallinyarada waa dadkii bedeli lahay madaxda maanta, waa dadkii bedeli lahay adinka oo dadkii usoo dalka wax usoo bartay ee jooga. Dhalinta waa dadka maalin walba ku dhammaanaya qaraxyada, waa dadka maalin walba dilalka foosha xun lagula kacayo, waa dadka maalin walba la sameynayo in dhibaato loo geysanayo. Ma arkaysid haddii maanta qarax dhaco dad waaweyn ama odayaala meel isugu yimaada qaraxa ku baabaa. Waxaa arkaysaa dhalinyaro badan oo wada aqoon-yahana oo waxbartay oo dad master yihiin oo PhD yihiin oo meesha ku dhammaanaya. Marka ayaga dhalinyarada waxaan dhihi lahaa taxadir gooniya ha muujiyaan.
Guddoomiyaha ururka Awood Qaran Siyaad Maxamed Xuseen ayaa sheegay inay ka go'an tahay kana shaqeynayaan sidii ay dhalinyarada qayb uga noqon lahaayeen siyaasadda.
Runtii saan wada ogsoonahay, shacabweynahana Soomaaliyeed waxay aad ugu baahan yihiin waxa la yidhahda dowlad wanaag. Runtii dowlad wanaag waa waxaan dhammaanteen haddaan nahay shacabweynaha waxaan u baahannahay, waa wuxuu qof walba muwaadin Soomaaliyeed u baahan yahay inuu ka qayb qaato dowlad wanaagga. Iyo arrinta kale oo maanta u taagan waa dhalinyarada doorkay ku leeyihiin doorashada dadban. Sida ogsoonahay, door awoodla kuma lihin oo waxaa awoodda rasmiga iska leh dadkii marka hore awoodda lahaa oo ah odayaashii, laakiin waxaa muhiim ah inaan ka shaqeyno sidii aan ku yeelan lahayn door sii jiri doona oo ah door aanan marnaba ku salaysnayn wax dadban. Taas iyadan waxaa looga baahay inaan ka qayb qaadano dadaalada socda, inaan ka qayb qaadano geedi socodka, inaan ka qayb qaadano nidaamyada sharciyadda, inaan wax walba oo dowlad wanaagga iyo ku saabsan si aan u helno door muuqdo oo dhalinyaro.
Bile Axmed Kediye oo ka mid ah la taliyayaasha xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in madaxda dalka ee xilligan ka jira ay ku baraarugeen in dhalinyarada ay door ka siiyaan xagga siyaasadda.
Laakiin hadda waxaan aad ugu faraxsanahay in alxamdulilah madaxdii dalka ay ku baraarugeen in maanta dhalinyarada ay qaataan doorkooda aadka u muhiimsanaa, meel walba maanta ay ka muuqanayaan, lafdhabarkii dalka ayagu ay yihiin, oo la dareemo maanta in maanta hadday noqoto isxilqaan dhalinyarada ay u taagan yihiin, hadday noqoto dalka maanta dib u dhiso, hadday noqoto nabadeen in la raadiyo, haddii ay noqoto si walbaba in maanta ee dowladda dhalinyarta ee ugu horeyso.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Yuusuf oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in dhalinyarada uu ku bogaadinayo inay u tartamaan doorashada, islamarkaana waxa uu dul istaagay in dhalinyarada hadda jirta haddii ay awoodooda xoojiyaan ay qaban karaan wax ka badan wixii ay qabteen ururkii xaquudirirka ahaa ee SYL.
Marka walaalayaal, dhallinyaradu waxaan ku bogaadinayaa inay ma taqaannaa tartamaan weliba doorashadan. Waxaan rajaynayaa insha Allah biidni illaah In dhalinyaro badan ay soo bixi doonto xildhibaanadan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo bixi doonto. Sidaa hadda ogtihiin, dowlad goboleedyada, xildhibaanada dowlad goboleedyada dhan, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland, waxay u badan yihiin dhallinyaray u badan yihiin. Taasna waxay ku timid dadaal aan annaga sameynay, Ilaahayna nala garab galay. Laakiin waxaa loo baahan yahay in idinkana oo ma garanaysa awood badan aad gelisaan oo juhdi badan aad gelisaan nidaamkii dowladnimo uu dalka lahaa, dhallinyaradii SYL inaa arrintoodii mid ka daran aan soo celino. Walaalayaal, annaga waxaan nahay dad hadda aqoon-yahano ah, tacliin leh. Intiinaan waxaan filayaa maanta qofkii ugu yar shahaado bachelor waa wataa, qofkii aan ugu yareyna ilaa master PhD waa wataa. Marka walaalayaal, dadkii SYL waa ogtihiin oo xornimada keenay, aqoon ma lahayn, tacliim ma lahayn, laakiin ilaa heerkan ayay wax soo gaarsiiyeen.
Gabagabada kulanka ayaa waxaa madasha shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhalinyaradii ka faa'iidaystay siminaarka intuu socday. Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.